Warar hoose oo soo baxaya, islamarkaana aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkaas, ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya saacadi lasoo dhaafay la soo wareegto hubka culus qaybihiisa kala duwan, gaar ahaana dabaabaadka dagaalka, qoriga nuuca loo yaqaano lidka diyaaradaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee sanada ciidanka. Saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya dhowaan heshay hub culus iyo sidoo kale qalab militari oo ay ku taageeraan dalaal doora, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kale Serbia, iyadoo la werinayo haatan in ay jidka kusoo jiraan hub culus oo ka imaanaya wadamo dheeraada. Hubkan ayaa lagu talagalay xoojinta awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaana ee sugidda amniga guud ee dalka iyo sidoo kale ka sifeynta deegaanada iyo fariisimaha kala duwan ee cadowga Al-Shabaab ay kaga sugan yahaan qaybo ka mid a gobolada dalka. Warar la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in wadamada Sacuudi Carabiya iyo Azerbaijan ay ka mid yihiin dalalka la filayo inay kusoo biraan taageerada dhinaca difaaca iyo amniga Soomaaliya, iyadoo wada xaajoodyo iyo sidoo kale heshiisyo iskaashi ay ka socdaan, kuwaasoo u dhexeeya labada garab, islamarkaana haatan la doonayo in soo toosa loo dhaqangeliyo. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in hubkan la helay uu si sharci ah ku yimid, islamarkaana loo adeegsan doono difaaca qaranka iyo badbaadinta shacabka, iyadoo la raacayo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Hubka la helay ayaa isugu jira qoryaha culus sida qoryaha lidka diyaaradaha iyo kuwa gaadiidka lagu rakibo gaadiid dagaal ee gaadiidka ciidanka iyo kuwa gaashaaman ee militariga, qalab ciidan oo casri ah oo ay ku jiraan qalabka isgaarsiinta iyo sidoo kale dabagalka, oo ay sii dheerta hubka cirka sida diyaaradaha aan dulya lahayn nooca droniska loo yaqaano ee wax basaasa, islamarkaana godadka argagixisada tegi kara, xog suganna ka keeni karaa, rasaas iyo sanad ciidan oo loogu talagalay howlgallada dagaalka iyo sidoo kale tallaabooyinka militari ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto dibudhiska ciidankeeda, la wareegidda amniga guud ee dalka iyo yareynta khatarta amniga ee ka imaanaysa kooxaha hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa dhowaan inay qaado guluf dagaal iyo sidoo kale howlgal militari oo xarkaha goosta, kaasi oo ka rana maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in dalka laga saaro argagixisada, islamarkaana sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka haatan lagu naafeeyo khawaarijta Al-Shabaab. Howlgallo guuleysta ayaa ka dhacay deegaano iyo sidoo kale degmooyin iyo fariisimo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaana magaalooyin ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa iyo sidoo kale Mudug iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa xusud mudan in dhowaan ay ciidan militari oo quwad ballaaran leh kusoo bandhigtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo loogu tego kumanaan askar ah, kuwaasi oo loogu talagalay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordhada wadal wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa.